Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug, Doctor Maxamuud Maxamed Shiino, ay weheliyeen howlwadano ka tirsan wasaaradda caafimaadka Galmudug, ayaa maanta magaalada Gaalkacyo si rasmi uga furay tababar lagu baranayo qaadashada daawooyinka, kaas oo ay ka qayb qaadanayaan howlwadeenno caafimaad oo ka kala yimid deegaanada iyo degmooyinka gobolka Muduga. Tababarkan oo socon doona muddo 5 maalmooda ayaa waxaa furitaankiisa ugu horreyn ka hadlay isku duwaha wasaaradda caafimaadka degmada Gaalkacyo ee Galmuduga, Doctor Cabdikariin Abshir Ciise.
Muhiimadiisa waxaa hore u sheegay tababarkan Doctor Jibriil iyo Doctor Saadiq iyo Doctor Cabdimahad iyo baa hore u sheegay. Muhiimadiisu waxa waaye in saakay laynku tababaro guideline-ka waddanka Soomaaliya iska leeyahay ee STG lagu talagalay in lagu daaweeyo cudurrada. Waddan kasta ama wax kasta oo la qabanayo waxay leeyihiin asal meel loo noqday leeyihiin ama reference bay leeyihiin. Marka Soomaaliya haddaan nahay, guideline-mada haysan uu ka mid yahay STG ka mid yahay, kaasoo lagu dhaqmahayo marka la joogo xarunta caafimaadka, si qofkii loo siiyo daawadii ku habboonayd. Cuduraad daaweynaysaa, cudurku waxaa jira daawada first line treatment jirta, daawada ugu horeysa ee cudurka lagu talagalay. Kabacdi daawooyin kale jiri kara, alternative baa jiri kara, laakiin wuxuu ku qutamayaa ama la rabaa in lagu saleeyo daawada aan qori doono ama xarumaha laga qori doono hadduu lahaydmo, buuggaas in lagu saleeya rabnaa hadduu lahaydmo. Sababtuna waxa waaye in bukaankii uu helo daawo ku filan oo wixii cudurka sababaya, hadduu nuucu raba ahaado, microbeska nuucu raba ahaado, dili kara dhowti. Haddii kale laakiin aan samayno daawo kasta aan siino, waxaa macquul ah inay resistant la samayso oo hadhowtii mustaqbalka ay ka jawaabi weyso daawadaas, ay bukaankii ka jawaabi weyso wixii ku jira jirkiisa, cudur sababay ku jira jirkiisa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Galmudug, Doctor Maxamuud Maxamed Shiino, ayaa la dardaarmay ka qaybgalayaasha tababarkan, isagoona sheegay inay uga mahad celinayaan wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegay inay gacan ka geysanayso.
Projectigan oo ay isla hirgelinayeen dowladda Soomaaliya iyo World Bankiga iyo wasaaradaha caafimaadka ee Galmudug, runtii aadaan ugu faraxsannahay. Waxa ugu weyn oo tababarkan loo soo qorsheeyey oo loo soo diyaariyey waxa waaye in dadka aqoontooda iyo wacyigooda kor loo qaado. Waxaan rabnaa marka wasaaraddu, maadaama ay bixinayso juhdi aada u weyn oo ah in shaqaalihii iyo xirfadiyahano in la helo, in xirfadaasi iyo fursadaasi la helay in laga faa'iidaysto. Maalmo kooban oo 5 beri ah ayaa joogi doontaan haddii Ilaahay idmo degmada Gaalkacyo. Waxaa la rabaa inaad deegaanadiinni insha Allah ku laabataan. Cilmiga aad meeshaan ka hesheenna waxaa la rabaa inaad uga faa'iidaysaan dadkiinnii iyo deegaanadii aad ka timaadeen, oo aan filayo ilaa Xarar Dheer, ilaa Ceeldheer, Galinsoor, Xingood, Ceelguula iyo Wasil inay ku jiraan. Qaybaha ugu muhiimsan oo daawada muhiimka u ah ayaa ka kooban tihiin, sida dhaqaatiirta iyo farmashiyaasha iyo adeega caafimaadka kalkaaliyaasha. Waxaa weeye marka wax muhiimaddu waxay tahay tiimkiinaas waxaa mas-uul ka tihiin daawo bixintii. Daawo bixintuna waa wax dhib badan waaye. Muhiimaddu waxay tahay farmashiistayaashoo kale warqadda dhakhtarku daawada uu soo qoro iyo nidaamka loogu talagalay hadduusan waafajin, waxaad mas-uul ka tahay waa qof bil'aadana wey, naf bil'aadana wey. Sidaas awgeed waa in aad referensiga loo laabanayana waa Somali guideline treatment waay, protocolka Soomaaliya ee xagga daweynta waay.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.